Guryaha bay maaragtay Soomaalida waa in calanka Etoobiya la suraa baa la yiri, yaa la yiri, ma gartaya? Cabdigaawow iyo aniga ayaa Xamar markaasi ka ahayn mas-uul.
Waxaa jirtay markii dowladda Etoobiya ay Soomaaliya soo galaysay sanadkii 2006, 2006dii, dad badan oo aad u taageersanaa oo siyaasiyiina oo in ay Etoobiya waddanka soo gasha aad u rabay. Adu dadkaas ma ku jirta?
Aniga waxaan ku sheegayaa VOA da yaanan oran BBC da macalimuwa maaragtay maalintaasi galabta barnaamijka sii daynayay. Markay Xamar soo galeen, kumeel gaar baan ahaa madaxweyne 3 bilood oo Madaxweyne Cabdillaahi Yuusufna uu xanuun uu la joogay London, isla markaana uu Shariif Xasanna uu Eritrea naga aadeen, asagii xildhibaano oo ayagana xoogaa oo tiro ah iyo kuwo kaloo ayagana israaceen baarlamaanka xorta yirahdeen oo dibadaha ka yimaadeen, qurba joog ahaa. Dad dhinaca tarbuunka xaggiisa ka banaan baxay oo dhinacaasa waxay towradda dhinacaasay u badnayd mogta, oo Etoobiya kacaanka markii la yirahdo lagula diriirayay iyo dadka ajaanibta iyo badi oo meeshaas kasoo bilaabanayay kacdoonka. Waxaa la yidhi waxaa guryaha bay maaragtay Soomaalida waa in calanka Etoobiya la suraa baa la yiri, yaa la yiri, ma gartaya? Cabdigaawow iyo aniga ayaa Xamar markaasi ka ahayn mas-uul oo asagana ka ahaa cumda alcaasima, duqa magaalada. Waa kaftamayey, ma uusan ka ahayn asaga hadalkaasi inuu mid jira aanan ahayn ayuu lahaa ku leexiyo dadkan. Laakiin inkastoo warka markii dambe loo bedelay oo laga dhigay nin isaga ee dhiirigelinayo, ayaa si fududa wuxuu yiri Etoobiyaan calankooda meeshaa rabtiin suura haddaa rabtiin. Ya ereygaa Soomaalida waa taqaanaa, iskastoo hadal uu mergi iska yahay. Marka hadda saas mubaashir a u tirahdid, aniga ninkii yiri baan ah on the spot oo safiirka Itoobiyana fadhiya, ya lama suri karo calan aanan ahayn calan Soomaaliyeed guri ama meel meherad meeshay doonta ahaatee. Safaaradda Etoobiya calankeeda waxaa la suri karaa keliya safaaraddeeda. Waxaa suran karo haddayba noqonaysana safiirkeeda markuu asaga uu haduuba socdo uuba ku socon karaba meesha. Way duuban tahay, ma aha midaan iska dhahayo aniga, way faham soo maha. Annaga markaan soo baxaynay ee Nairobi ka imaanaynay, heshiis ay wada gaareen 152 xildhibaan ayay ahayd baan u malaynaya, ayaa waxay ansixiyeen in waddanka la keeno ciidamo shisheeye oo 4000 ah, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandes ah. Waxaa guddoomiye noo ahaa Shariif Xasan. Wuxuu ku sugnaa hotel la yihahdo Grand Regency oo hadda Laika loo yaqaano oo Libya Khadaafi baa iskale la dhihi jiray. Shariifka waa diiday guddoomiyaha inuu yimaado. Wuxuu diidanaa inuu shir guddoomiyo laba in Xamar lama tegi kare, xaggeen tagnaa, ama Jowhar ama Baydhabo. Guddoomiyaha iyo tiam isaga ee xildhibaana oo ay u badan yihiin nimankii hogaamiye kooxeedyada waxay kasoo horjeedeen in aan meel aan Xamar ahayn aan la tegin, ya wax la yiraahdo ciidamo Afrikaan ah inaan la keenin. Yaa naga horeeya ayaa timid. Arrimaha markii la dhisayeyna heshiisyada waxaa ku jirtay dowladda intaysan Xamar tegin xafiisyada iyo meelaha muhiimka ee dowladdu ay leedahay ciidan African Union ee ilaaliya ayaa la geynayaa. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu codsaday si alone keligiis ah in ciidamo fara badan la keenay, ilaa iyo 20,000 oo African Union. Dowlad hiblaaye ma uusan dhihin, laakiin si in generally ah ayuu u codsaday. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ma argosi u socdaa, ya ayadana waa la duray. Laakiin 40,000, 2000 ee Suudaan iyo 2000, guddoomiyaha baarlamaanka wuu imaan waaye. Annagii waxaan ku sugannahay meel hadda xaruun u ah xisbiga dowladda KANU, ma gartay, ya oo caana ee la yaqaano, ma gartay. Horeyna xildhibaanadu waxay codsadeen in shir la qabto, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka aanu diyaar u ahayn inuu shir qabto. Dowladdii Kenya waxayna leedahay dowlad baa la idin dhisay, waddankiina naga aada. Adduunkii wuxuu garowshihii ka bixiyey hadalka dowladda Kenya. Waxaa la yidhi laba dowladood isma dul deganaan karto, Laba madaxweyne maalin walba markuu madaxweynehen uu soo baxo, mootooyina laga daba qaadana, mogtahay? War yaa yimid? Madaxweynaha wadanka yimid waayo? Maya, kii Soomaaliya inta jooga. Wadankii laba madaxweyne wadanka ma yeelan karo, naga taga. Abdullahi Yusuf wuxuu yidhi: anaa isbiimaynayo, tegaayo, sahminayo. Haddii Xamar la tegi karana waa sahminaynaa. Ra-iisul wasaare waxaanu Cali Maxamed Geedi. Waxaa soo hormaray Cali Geedi baa yimid, professorka madaxtooyuu sahmiya siri, waa lagu qarxiyey. Isbartiibada ayuu tegey maalin dadkii Xamaro diyaar waa inay dowladdii ay timaado, sidii tii madaxweyne Cabdiqaasim ay diyaar ay ugu hayeen. Ha, ayadana isbartiibada qaraxa maartan aadan lagu sameeyey. Xamar inaanan marka la imaan karin oo hal askari dowladeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ama boolis ama asluub ama minishiibiya xataa nabad iska daay aan naga soo horeynin, seen u tagaynaa? War 275 xildhibaan miyaan af iyo xaasgelinaynaa meesha hogaamiye kooxeedyadii unbaa hub ku haystee iyo qabaa'iladii nin walba wixiisa ay u aasan yihiin, oo aanan hirgelin qodobkii ahaa ee hubka dhigis, aanan hirgelin qodobkii ahaa hanti isu celin, aanan hirgelin qodobkii ahaa ee dib u habeyn dhaqaalaha, aanan hirgelin, maaragtay, waxaasoo dhan oo halkii keliya ee lixdii buug ee hirgalay uu yahay dib u heshiisiin aanan hirgelin, ee kii charterka keliya ee annaga aan la socono oo qaawan, miyaan Xamar tegi karnaa? Warnimayow, tan beriya sakiirka lagu cunaa kowdhe, umushaaba lagu dilaa kowdhe. Tan haddana iyo 2 sano kale iyo bar haddana dowladda maraadi ma noqonaysa meel aan yaro xoogaa yar umulbax ay ka dhigato ya oo aan ku barbaarin dowladda aan u raadino, ilan dal Soomaaliyeed un baan joognaay. Haddaan Gaalkacyo tagno iyo haddaan Dhuusamareeb tagno iyo haddaan Garowe tagno iyo haddaan Kismaayo tagno iyo haddaan Baydhabo tagno iyo haddaan Muqdisho tagno iyo haddaan Jowhar tagno, it is same meeshii annaga, laakiin aan degi karno ya oo dowladdan laga soo dhaweyn karo. Markaasaa annaga dhinaceeni marka waxaa lasoo jeediyey oo xildhibaanadii xoogooda ugu badnaa Baydhabo kow, haddii la waayo alternative Jowhar, Muqdisho oo SNA oo Xuseen Caydiid gacanta ay ku hayeen ciidamadiisi. Beri dhaweyd waatuu lahaa ciidankayga joogo. It's true, waa joogaan rag fara badan oo maanta raggii soo jabay, saraakiishii oo dhalinyaradii baashaan xabadka dhulka usoo dhigtay ya oo qiimo leh ya oo aan garanayo, qaarna maanta u dhintay, qaarna maanta dhaawacmay, oo afarta meeloodba ka tirsan, ma garta ya, oo aanan cid gaara iyo qol gooni aanan la dhahayn oo aan garanayo ya, ayaan qaarkood isku salaanaa maanta markaan madaxtooyadii annaga dan naga gasho aan joogno.
Marka sidii yaa Baydhabo dowladda
Baydhabo marka aniga waxaan shir guddoomiyey. Marka aniga dee hadduu guddoomiyaha baarlamaanka u imaan waayo, sharciga wuxuu leeyahay waa in guddoomiya ku-xigeenka koowaad waa inuu jeergareeya. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad Xamar uu soo diray Shariifka, nin fuur buu ahaa, aad maaragtay isaga dhinaca dagaalka siyaasadeedka aad uu nin waxa uu ahaa khatar ku ah, saaxiibo xoog len oo maaragtay uu haddii raggii hubaysnaa ahaane garbihiisay taagnaayeen. Tii waxay keentay in Shariifkii negotiation uu la galo oo isaga uu xataa maxaakiimtii markay timid adiga iska hor imaad fara badan isaga waxa is heli waayey Cabdillahi Yuusuf iyo Shariifkii iyo raggii waa iskeeni waayeen. Laakiin nidaam wanaagsana waxaan ku qabnay maxay tahay? Nimanka odayaasha hogaamiye kooxeedyada ani aan ku ammaanayo ya, wallahi ayagoo hubkoodii wataan ya, jiibabkooda iyo zuuyadooda iyo tarantisatayaashooda, haddana haddaan idhahda Xaaji Muuse fadhiiso, waa laga leeyahay warka ha imaan dhow uu dhahay, waa fadhiisanay. Nin walba wuxuu qaadanayey nidaamka iyo hab maamuuska. Mabda haddii laysku qabto maano kuraasba ha laysku tumo, ma garata ya. Laakiinna waxay ahayd daday ka go-an tahay ya inay Soomaaliya dhibkiina haystay in laga baxo, dowladnimadu ay shaqayso, ay sii socoto. Inkastoo fikirkii lagu kala qeybsamay, aniga waxaan ansixiyey oo aan fariistay sharciyan. Adduunkii dhan baa fadhiyey, dowladda Maraykankaa fadhiday, African Union ninkii wakiilka ahaa baa ka fadhiyey oo nin u dhashay Tanzanian. Waxaa fadhiyey weliba oo Muslim ahaa, waxaa fadhiyey maaragtay IGAD dadkii madaxka, waxaa fadhiyey Midooda Yurubaa fadhiyeen, waxaa fadhiyeen ilahay kuma Jaamacadda Carabtaa fadhiday oo nin Cumaani oo generaal ah ee isaga oo madaxa ka ah, waxaa fadhiyey Jamciyadda Qurumaha ninkii wakiilka ah, Tubman, Liberia, ninkii u dhashay madaxweynenimada u tartamay. Kulligood aniga waxaa la igu hambaliyey ee la yiri maalinta Soomaaliya hadday dowlad noqoto, we have underlined, waxaan hoosta ka hariiqaynaa badbaadiyihii ma artay in adiga aad tahay oo aad ku dhiiratay maanta inaad jeergaraysid 152 xildhibaan rabitaankooda. Madaxweynahan codsi asaa sameeyey, baarlamaanka asaa codsaday in la fariisiiyo, xaq buu lunaha qodobka 90 inuu weydiisto. Horta sheeko dheer oo hadda diiwaan laga qori karo waaye, ma sahlanayn sida lagu yimid, sida looga soo gudbay, ilaa markii dambena maxkamadihii Sheekh Shariif Isagoo la dagaalameen, haddana madaxweyne markuu noqday, Ethiopia maxay ku soo gashay waay? Marka front line stateskii markii hore annaga waxay noogu qornaayeen keliya logistic, laakiin maalintii la qarxiyey Cabdillaahi Yuusuf marxuumka, Allah u naxariista, Baydhabo, annagoo shirka ku jirno oo adduunyadana isku qasantay oo baabuurtii oo soo hurayso, Shariif Xasanna shir guddoomiye uu yahay, Cabdullaahi Yuusufna maalintaasi ee la danaynaya in xukuumadda la ansixiyo Cali Maxamed Geedi, haddii madaxweynahan uu dhiman lahaa, xukuumaddana la ridi lahaa oo Cali Maxamed Geedi ujeeddada ay ahayd, dowlad la-aan haddana lagu soo dhici lahaa meel cidla ah, madaxweynihii oo la dilay iyo xukuumaddii oo la riday oo dhacday. Maxaa ku yeelay marka? Waa sidii.
Mar xukuumadda la celiyey ma jirtaa, xukuumaddii Cali Geedi? Sidee ahayd? Hal mar noo sharax.
Baarlamaanka waxa waaye horta nimanka hogaamiye kooxeedeed ayaa keenay fikirka ah waa in baarlamaanka laga qaataa wasiir. Cabdullaahi Yuusuf ma ogoleyn, wuxuu rabay in laga keeno wasiirada banaanka, sida madaxweyne Cabdiqaasim ba uu sameeyey ee uu yihi xildhibaanku haddii wasiir uu noqdo kursiga waa banaynaya. Asagana tabtaasuu rabay fikir ahaan, laakiin markii la isku dayay in la sameeyo waa lagu soo celiyey. Xataa maxaa dowladda madaxweyne ee Xasan Sheekh ayaa mar laysku dayay in banaanka laga wada qaato, waa diideen baarlamaanka. Waxay yidhahan waa ridayna haddii aanan baarlamaanka laga qaadanin. Ya tantii ka horeysa Cali Geedin sidii ma artay ayaa markii dambe wuxuu ku khasbanaaday in qaarna xoogaa banaanka laga keeno, xoogoodana baarlamaanka laga qaato.
Waa tahay. Qaybihii dambaan sii gaaraynaa. Muqdisho dad badanaa lagu dilay intii Etoobiya ay joogto, mas-uuliyaddaas yaa qaadaya?
Intii isdishay meesha dadka korkooda lagu dirirayo Soomaali bay ahaayeen. Dadka markay ayaga ay yimaadeen hadda yaa la weydiinaa? Diyaaradaha Maraykanka ee dadka duqeeya iyo maarata kuwa la duqeeyo, ciidamadan ee maaragtay tan iyo ilaa iyo kuwii Jenaraal Caydiidan baacsanayna ayaga ay dhahayeen, ya oo ayaga laga soo bilaabo UNISOM, ma garatay, ya UNITAF, ma shalay le ma maaragtay hal dhacda le maxaa soo qaadanaysa, ya mise ilaa ay hadda kuwa Kenya maaragtay oo ayada ay ku duqeyso xuduudaha, ya ilaa ay hadday jugto socotaa ummaddan Soomaaliyeed korkooda, dowlado dhan oo Maraykan ayaga ay wadataan oo Belgium wato oo maaragtay oo Yurub oo dhan maaragtay aan hal soo Talyaani ku jiro, ya oo Carabi ku jirto, ayaa wadankan la iskugu yimid. Marba qolaa imaanaysay ayada inay u imaanayso si anaga danaheena ee ayaga ay noo gargaarayaan oo kale ay noo muujinayeen, ya wixii ka dhacaya iyo dadka korkooda iyo mushkiladaasna dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka don't take only one country, ya Kenya joogto maanta, Jabuuti waa joogtaa, Ethiopia, saddexdoodaba inaysan soo gelin frontline stateska dalka, ya ayaa xeer noo qornaa. Mid maanta cid lagala tashtay oo la weydiiyey ma aragtay adiga? UNITAF ma Mareykan American imaatinkiisa adig ma la weydiiyey? 500 hadda soo noqotay, baarlamaankiisu kasoo ansixiyey. Kiina Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe ma loo geeyey? Hadda Maraykanka waa soo laabtay mar kale, diyaaradihiis shaqay bilaabeen, sooma? Marka annaga wadankan annaga kaligeen hadda ma maamulne, waana lala maamulaa. Marka waxba ha isku daalanayna.
Waaya, waxaa ii sheegtaa siduu u dhacay isqabqabsigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaare Nuur Cadde.
Okay, horta waa og tahay Nuur Cadde waxaa keenay markii meesha uu Cali Maxamed Geedi oo isaga uu iscasilay, meesha uu ka baxay, ayaa bedelkiisa Nuur Cadde Baydhabo annaga isagoo uu horkacayo Maxamed Dheere, Allah yarxamhu, Maxamed Cumar Xabeeb ayaa sidaasuu ku yimid. Rabitaanka uu ku yimid waxay ahayd rabitaan mudane Nuur Cadde dadkiisii, maadaama meeshan awood qeybsiga 4.5 uu ku socday hanaan ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ahaa nin Mudulood ah, ya Cabdillahi Yuusuf nin Mudulood ah inuu ku bedelo, laakiin wuxuu siiyey ikhtiyaarka Nuur Cadde. Asiga ma aqoonin, ma soo wada shaqeynin, nin aqoon ule maaha, inkastoo oo boolis iyo militarin ay kala ahaayeen. Qanaacid iyo waxbaa laysku qabanaa, soo ma waxbaa laysku qabanaa arrimo fara badan. Meeshana waxa waaye xilli oo sensitive ah oo dagaalada socda wejiye fara badan oo saacad gudaheeda laga dheehan karo inay wax ku socdaan ayaa imaanayso. Waxaa laga yaabaa adiga mucaarad dad oo adiga kugu dhow dhow ah Iyo dowladda inay isku dhacaan, in la dagaalamaba, ma garatay? Isla markii waa la falsafadayna wixii dhaco. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta madaxweynuhu qof mathalan asaga ama reer inta ayaga ee ku caasi garoobaan ee dowladda mutamaridiin ah ee weerar ay ku qaadaan, in isla markii dhibna reer hebel weeraraya ya anaguna dan leeyahay. Marka waxyaabo badan ayaa isku dhacyada ee badanaaba ee mucaaradada ka dhalato waxay ku timid markii Sheekh Shariif madaxweyneheena xilligaasi oo isaga Jabuuti oo aan kusoo dooranay, Itoobiyaankii markii dalka ay ka baxeen, annaga isla galabtii subaxdii ay ka baxeen, isla galabtii Baydhabo waa la qabsaday. Baydhabo aan joognay, macal baarlamaankiyaa la qabsaday, guryaheena kulli wixii yeelay hilfaha loo qaaday, baabuurteenaa la qaatay, tviyadeenaa la qaatay, macal dacskeena xataa wax la dhaafay Ilaahay abuuray ma jira, kulli waa laga wada rartay wixii guryaheena noo wada yeelay. Xilligaasi xildhibaanadii badi way ka carareen, qaar ayaga Nairobi. Aniga 90 xildhibaana ila joogtay. Guddoomiye baarlamaan mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligaasi, ana guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaadaan ahaa. Arrinta markay daba iyo dacal iyada iska daba wareeg ay gashay, Itoobiyaankii markay ka baxeenna dhinacan Xisbul Islaam ay kasoo galeen dhinaca Afgooye xaggiisa, dhinaca kalena qoladii kale iyadana ay kasoo gashay, gacantoodii iyaga ay ku dhigeen ciidan markaasi uu hogaaminayey Abu Mansuur ya. Sidaasi ayadoo weliba markaa Baydhabo ku sugnaa xilligaasi xildhibaan Xaabsade ayaa qabtaasi meesha ay ku dhacday. Aniga Nairobi aan joogay, safiirka Maraykanka ayaa ii yeeray sidii xaaladda aan damacsannahay mar haddii Cabdillahi Yuusufna uu iscasilay, asaga Itoobiyaanka iska hor yimid. Weliba dadka qaarkood hadda ma oga, Cabdullaahi wuxuu u soo jeediyey qoladii Tigreeyaanka, uu yiri: "Adinka inaad ku garaacdaan ya artillery Xamar ujeedkeena mayan ahayn. Nimankan waa iska dhicinaynaaye. Aniga cornel jabhad kusoo gaboobay baan ahay, adiga wax iima sheegaysid." Ninkii markaasi ee horkacayay qolada Itoobiyaanka ah, infantry baan kula dagaalamayna, Xamarna waddooyinka laga soo galo waa naqaan. Aniga barkeed ninka keliya ee Xamar la yimid ee madaxtooye lasoo galay Cabdillaahi Yuusuf ee dayaarad helicopter soo qaaday xaaskiisii iyo todoba wiil oo staffkiisii ahaa, wiilasheenii marka SNA ee maaragtay Jenaraal Caydiid ooga tagay iyo Xuseen Caydiid ayaa meesha ayaan oga nimid, ayagoo markaasi dayactirayso. Weliba iyadana khayr alaasiya gabadhii ee markaasi marwada u ahayd Xuseen Caydiid, iyadoo madaxtooyada markaasi ay iska furan tahay oo saan ku nimid Ilaahay og yahay. Si kastaba ha ahaato, annaga oo arrintaasi marka isaga i weydiinaya uu leeyahay: "Maxaad ka damacsan tihiin? Waxaad rabtaan inaad madaxweyne keentaan la idin sheegaya, warkaasi maxaa ka jiro?" Weliba qof uu noo sheegay hadda it is not munaasab inaan meeshaan magaca hebel aan ka iraado. Waxaan idhi: "Adigana qofaad aad wadaabaa lagu sheegaya, idinkana haddaa Maraykan tihiin ka warram, yaa idin yiri? Adigana yaa ku yiri?" Yaan idhi. 15 minutes uu noo qabtay, uu rabay, wuxuu yidhi: 15 daqiiqaan idinla hadlayaa, kadibna shaqaan leeyahay. Arrinteena marka annagana aan jawaabtiisa aan siinay u arkay, ayuu jaakadu iska bixiy, yiri: "Haddeeraan wada hadlaynaa." Annaga waxaan idhi: "Sharcigaan ku dhaqmaynaa. Madaxweyne hadduu meesha uu ka baxo, hadduu iscasilo ama ti kale ay ku timaado, 30 casho gudahooda ayaa xilka waxaasi haynaya guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne kalena lasoo dooranaya." Marka 8 bilood baa harsanayd muddada Cabdillaahi Yuusuf uu iscasilayo madaxweynenimadii inuu xilka sii hayo.
Markaas xildhibaanada meeqa waay?
275 sidii lagu soo jaray. Way fahamsama. Waxaan idhi sidaasi darteed annaga waxaa naga go-an 8 bilood madaxweyne sii haye xilka, kadibna xilka loo tartamo, madaxweynihii markaasi waddanka ku guuleysta inuu soo noqdo madaxweyne. Bes waayahay yuri, waa fiicantii haddaad sharcigiina aad kumintidaysaan, idin faragelin mayno. Wuu diblomaasiyey, laakiin staffka magaciisa ee safaaradda, gabar Jiseki la yirahdo ee ka shaqaynaysay oo Maraykanka ma artay ee madow ahayd oo gabar dheer oo laba xoog leh oo aad ma artay inay Obama la dhalatay aa moodid ya. Gabadhii baa waxay noogu sheegtay frankly: "Dib u heshiisiin haddii la aado maxaa ka qabtiin ya? Annaga wax kastoo wadanka lagu badbaadin karo diyaaraan unahay. Baydhawdii ilan waa la haystaa ya." Bes waxaan is aragnay madaxweyne Sheekh Shariif, aniga si dhaqsi aan isku aragnay.
Shariif Xasanaa la socday, Yuusuf Cayntaa la socday. Ya hotel ku yaalo, maaragtay, Nairobi ayaan isku aragnay, halkaasaan ka wada hadalnay. Ayagii baa markii dambe xataa dartooda loo keenay baarlamaankood, maaragtay, oo mar laysku dayay, maaragtay, in sidii loo waday la keeno Nairobi oo baarlamaanka complete. Waxaasoo dhan waxaa la waday munaaware loo sameynayay in wadanka dib u heshiisiin aan aadno. Dowladda Jabuutina hore hoosay dadaal ka wadeen. Adigii aanan warka kugu badinin, waxaan ku wada heshiinay, guddi baan dirnay oo Dhegdheer iyo hadda rag ay kamid yihiin Mustafa Dhuxulow iyo rag kale ay ahaayeen, oo guddigaasi inay Jabuuti sii gogol xaaraan. Waxaa lagu heshiiyey in Jabuuti la aado oo halkaasi qoladii maxaakiimta lagula heshiiyo oo madaxweyne Sheekh Shariif wadaadadii.
Dowladdiisii.
Dowladdiisi maaha.
Markaas lasoo dhisaayo.
Ayaga markaasi iyaga diyaar ay u yihiin. Iyaga waxay kusoo kala jabeen Khartuum. Qola tiri Jaamacadda Carabta qofaan qolaan ahayn annaga nooma shir guddoominayso, oo dib u heshiisiintii laysku soo khilaafay, oo dowladda magaciise Cabdillahi Yuusuf iyo markaasi qoladii maxaakiimta oo ayagana midaysnaa intaysan laba u kala jabin. Ya qolaa diiday marka, oo kolley waa la isla wada yaqaanaa qoladaas, waa qoladii kasoo hartay Sheekh Shariif iyo raggiisii. Inta kalena ayagana ay qaateen in dib u heshiisiin la galo. Dib u heshiisiintaasi way najaxday, laakiin waxyaabaha ee nagu cusba ee soo galaya waxay ahayd in 275 iyagana ay keensadaan Sheekh Shariif qoladiisii maxaakiimta ee wadaadada. Ha annaga maxaa naga go-an marka? Meesha dhanba yaaba joogaba adiga. Madaxweynihii waa dhintay, ra-iisul wasaarihii mar hadduu madaxweyne meesha uu ka baxo, asna si toos automatical oga baxaya. Ma jiro ra-iisul wasaare madaxweyne ka dambeynayo. Ya xukuumaddii way dhacday. Aniga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Boqore, Allah yarxamhu, waxaan ogolaanay inaan wada hadal lala galo, baarlamaankiina la keeno, halkaasna dowlad wadaag la dhiso, dowlad wadaag, xukuma iyo itilaafiya. Ya xukuumaddaasaa marka 275, maadaama annaga aan nahay, ayagana 275 ya inay keensadaan man to man. Ya ayadoo taasi ay tahay ayaa annaga si un dowlad un hala helo mar un iyadoo naga go-an ayaa waa tii madaxweyne aan dooranay Sheekh Shariif, oo weliba codka xooggiisa ay siiyeen qoladii aanan ahayn maxaakiimta, ma garatay, oo asaga kuwiisii oo Nuur Cadde oo annaga oday noo ahaa, oo xataa Maslax Maxamed Siyaad Barre ya dhibcuhu keenay dhibco ka hooseysa uu keenay. Ma faham soo ma? Sidaasaa marka markii dambena uu Sheekh Shariifna uu Xamar uu ku soo aaday, annagoo Jabuuti joogno. Intaan Jabuuti joogno waxaa yimid madaxweynihii Iiraan Naja Maxamed Najaad. Sheekh Shariif isma ayan qaabilin, Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid uu ku qaabilay halkaas. Dowladdii waxaa keentay oo marka xukuumaddii iyagaa keensaday waxii oo dhanba, key ministerskii. Annaga tanaasul Kenya waxoo dhanba uu ahaa mar un waxa la dhiso. Madaxweyne Sheekh Shariif ra-iisul wasaare ayagaa keenay, Cumar Cabdirashiid. Ya walow markii dambena haddana ee annaga ay nasoo hujuumeen oo ay naga qaateen, haddana guddoonkii baarlamaankaba haddana iyaga ee kula wareegeen, ma artay, si oo xoogaa aan wanaagsanayn.
Waay, waxaa ii sharaxdaa bal sidii lagu helay lacagtii madaxweyne hore Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa, mushaaraadka lacagahaas sidii lagu helay, lacagihii mushaaraadka lagu bixiyey 2010-kii.
Wallahi waa su-aal aan horey lay weydiin, laakiin caawa xaqiiqada haddaan kaaga waramo, aniga waataan ahaa aasaasayaasha baarlamaanka Carabta, wax badanna aan ka shaqeeyey baarlamaankaasi, nin aada loo ixtiraamana aan ku ahaa guddiga arrimaha dibadda iyo maraan guddiga maaliyadda ka tirsanahay, iyo anoo wasiir oo kale u shaqeyn jiray oo wasiir arrimo dibadeed yah. Xataa safaradeyda oo ay ku jiri jireenoo inaan Yurub aado, ururo caalami ah aan lasoo shiro, Maraykan aan tago, Asia aan wadamada Far East ya, xataa Seoul aan tegay, ya aan tegaayo, maaragtay, yani meel wal, Malaysia, xataa Indonesia tegaya, ya wax badan oo marka xog ah aniga aan hayay ayaa xilligii Cabdillaahi Yuusuf lacag 2 milyan oo ayada ee ku jirtay oo Maxamed Siyaad Barre ooga tegay, qaabkii loo isticmaalay anoo og ayaa madaxweyne Sheekh Shariif ayaa Dooxa shirka qimada ee maarata laisku yirahdo madaxda Carbeed ayaa wuxuu codsaday in miisaaniyadda naloo kabo. Waxay ogolaadeen dowladihii Carbeed in dowlad weliba 10 milyan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo.
Oo dowladda Carabta ay dhiibayaan.
Dowladaha Carabta, dowlad welibana ay tiri aniga Annagaa toos u bixinayno, wax Jaamacadda Dowla Carabiya xataa loo marinayo ma, toos hand to hand. Dowladdii ugu horeysay ee bixisay ayaa waxay ahayd dowladda la yihahdo Algeria. Shirkan wuxuu ka dhacay Dooxa, heshiiskii Dooxa la yihahdo loogu magac daray, ilaa weli waa jiraa heshiiskaasi. Waxaa dhacday lacagtaasi 10, ha, 10 milyan.
Algeria bilowda.
Ka hor lacagaa jirtay oo 7 milyan oo kale miyaa gaaraysa, oo ayada Cabdullahi Yuusuf oo Cabdalla Careymi, waa dhintay, Cumaani, waa nin ciyaal bilaajo, safiirna uu ahaa Cumaan, af Soomaaligana annaga naga badiyey ee ku geeriyooday, ciyaal bilaajo ahaa, ayaa lacagtaasi horey u keenay. Tan marka ayadoo khasnaja ku jirto oo aan xogogaalo ahay, nin aan saaxiiban ahayn oo Samiir Xusni la yiraahdo oo qaabilsanaa arrimaha Bariga Africa xilligii Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi ay dagaalamayeen, Xamar dhowr jeer ay yimaadeen, asi iyo gabar wasiir gaashaandhiga ee iyadana Faiza Abunaja la dhihi jiray. Xogtaasi anoo hayo ayaa waxaan idhi, allay lehe, maanta ayay ku habboon tahay haddiiba maaragtay ee lacagtaasna waa lasoo shubay, laakiin Maya, hal dowladaa soo shubtay.
Marka dowladihii dhan ma soo shubeen mase? Waa garta.
Cumar Cabdirashiidoo joogaa lasoo shubay. Cumar annaga xukuumaddiisii waa lagu kacay, annaga laftirkeena caraan qabnay, oo maxaa yeelay guddoonkii bay naga xoogeen gacan ay iyaga maartay oo sifa sharci jarca oo Sheekh Aadan Madoobena looga saaray, anigana laigaga saaray guddoonka, oo baarlamaan guddoonka la cayrinayo, xubnihiisa kalena ay joogayaan, weligaa maartay waa idinka dhamaatay la dhahayo ayaana lagula kacay. Wasiiro ayaana lagu maslaxay, aniga wasiirka arrimaha bulshada lagu maslaxeeyey.
Waana ku qanacday.
Haddee aniga weligeyga midaan kuu sheegayaa, am always waxa aniga ii ahaa priority, war wadankan mogta adig wixii shaksi kaaga maqan iyo wax wadanka oo dhan saameyn ku yeelanayo. Markii anaga madaxweyne mahadiga ka gaadho wuu ka carooday, ma gartay, Ismaaciil Cumar Geele, gogoshaydii ayaad xurmeyn weydeen uu yidhi. Nimankii ogolaaday inaad dowlad wadaag 275 xildhibaan idin siiy, madaxweyne idin doortay, ra-iisul wasaare aad keensateen, key ministers aad keensateen. Marka Shariif Xasan wasiirka maaliyaddan isaga ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen isaga ahaa, kulli ayagaa wada ahaa. Annaga wax aan la sheega maba aanan haysaninbo. Raggeena reer Imbagaati ee Cabdullahi Yuusuf ka geeriyooday, ya dowladdii ee federaalka aan ahayn.
Marka ii wada xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ku kacdeen.
Hadda Cumar Cabdirashiidan waa ridnay. Gaabkaasi meesha yaalla, Sheekh Shariif wuxuu magacaabay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, oo aniga Nairobi diyaarad aan isla saarnayn, oo isaga i garanaya lakiin aniga aan garanaynin, iyo Abukar Baalle oo aan xaaskiisa isku jaamacad ahayn oo aada iskugu fiican yihiin, oo aniga soo dhaweyn iyo qiimeyn ee maaragtay aan kala kulmay inaan Arab League aan hadda aan baarlamaankana u matalin ula socday, ayuu ii yeeray markii ra-iisul wasaare uu noqday. Wuxuu yiri, meeshaan waxaan rabnaa in dowladdii sidii loo socodsiin lahaa, mushaar bixin, dadki ciidankii mushaar ma haysto, ya shaqaalihii dowladda, ciidankii wax ma haystaan, waxaan kan maxaa Carab xaggeeda. Aniga wuxuu igu yiri, wallahi hal telephone international community ma haysto, uu yiri, ya.
Waagaas la magacaabayo.
Saas waxaan dhahay, Farmaajo dhahay.
Waa gar.
Ma gartay? Waxaan rabaa sidaan adduunka ugu xirmi lahayn, Carab adaa nooga aqoon badane, saan waxa uga heli karno. Madaxweyne, waxaan idhi fursadaan ku haya, Ilaahay baa waqtigaan anagana kulmiyey. Waxaan idhi 10 milyan oo dowladda Soomaaliyeed loogu talagalay ee dowladda Algeria soo shubtay, codsigana Sheekh Shariif uu leeyahay, ya madaxweyneheni ayaa ku jirto lacagtaasi, ya weydiiso nin Samiir Xusni la yiraahdo oo saaxiib aan nahay oo arrimaha u qaabilsan Jaamacadda Alcarabiya ayaan kugu xirayaa. Waa goorme? 6 sac habeennimay ku dhowdahay, ya saq dhexe. Markaasaa waxaan idhi waan wacayaa, English kula sheekayso, waa nin furfuran, asagana anaa la hadlayo, prime ministerkii Soomaaliya oo waxgalkaada iyo waxtarkaaga iyo abaalkaaga Soomaaliya ay ku hayso ka dhaadhacsan ayaa kula soo xiriiraya, la hadal. Ninkii markaan saas ku yiri aan sheeg, dhulkaaba ola weynaaday. Dadkaa waa ogtahay dowladnimadu, dadka yaqaan micnaheeda. Haddii lagu yihahdo ninkan wuxuu ka mid yahay dowladdaasi, ilaaho haddii lagu yihahdo sarkaal waay ama kan, waa lagu qadarinaya. Prime minister markaan ninkii dhulkaaba la wareegay, markaasu ra-iisul wasaara, maasha Allah, waa udhii isagana si diblomaasiyad ku jirto oo la hadlay la ultima. Marka dantii uu lahaa buu u dhexgeliyay, uu yiri gacanaa idinka rabnaa, anaga dowladda hadda curdan ah oo aan dhaqaale loo haynin, shaqaalihii mushaar male, ciidamadii haddeen rabnaa inaan dhisna mushaar male, maxaad gacan naga siin kartiin? 10 milyan aa idin haya, ma gartaya, yaa diyaar u tahay oo la idinku soo dhiibaa? Talow igu soo celiyey. Waxaan iri tii horaan ogaa special envoyga ee Arab League oo Cabdalla Careymi loo soo dhiibay Cabdillahi Yuusuf. Waxaan iri special envoygiina joogo Halkan Idriisa la yirahda, Suudani oo guud weyn u ahaa, ninkaas noogu soo dhiib. Markaasuu kale, "Do you know?" Markaasuu yidhi, "Special envoy Mr Idris." "Oh, you know him? Yes, okay." 10-ka milyan oo jeeg ah ayaa loogu soo dhiibay, ma aragtay, ambassador Idris asagaa guddoonsiiyey, Nairobi loogu soo shubay bangiga ah ya. Kadibna uu mushaar uu ku bilaabay. Waa tii uu ku faanay isagoo mushaarkana uu bixiyay, uu ku bilaabay ciidamada hobolada Waaberi iyo kuwa kale ayagana ilma agoontooda iyo wuxuu ka dhidhiibi karo shaqaalaha uu ka dhidhiibay. Haddana inuu yiri khasnada waxaan oga tegey markii mar kale murashaxnimo oo madaxweyne ee asaga usoo rashaxay, oo kadib markii asaga ee Kampala Accord ee asaga lagu cayriyey, ma gartay?
2012-kii markuu murashax ahay.
Murashaxa markaasuu yiri 7 milyan baan oga tegay, yiri khasnada. Khudbadiis way duuban tahay, baarlamaanka dadkii dhegeysanaya kamid ahay statementkaas ya ama presentationkaas markuu sameynayay. Aniga marka haddii maanta qof lagu qadariyo oo aan ahay taariikh fiican adduunka meelo badan, rag oo aan maanta aqaano oo waaweyn, ninkii soo badbaadiyey Soomaaliya, haddaadan shir guddoomin maalintaas halkaas Nairobi ku burburi lahayd. We underline it. Waxaa ku meel gashan. Ani waxaan ahay State Department ninkii lagu casuumay ya, asagoo guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay ee Maraykan ya, Washington DC ya, arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyey as a research ee aniga warkaygana lagu qancay, ma gartay? Xal Soomaaliya aniga ay ka dhiibtay, yani shirarka Paris iyo London ee lagu qaban jiray iyo Belgium iyo Geneva iyo jaaliyadaha Soomaaliyeedna waa yaqaana siday igu soo dhaweyn jireen ee qiimaheeda. Horta ayaan taariikhda, alxamdulilah, haddii cid wanaag sheegayso ama aniga taariikhdeeda ee wax un wanaag ayad ay ka taqaano, horta ayaa igu xusayso. Waana yidhaahdaan, maaragtay, inta garanaysa ee maanta ee inaan madaxtooyada maalinta ee calanka Soomaaliyeed in laga taago, calan Etoobiya laga taagayaan arkay niman kusoo qoraya baraha bulshada. It's very shameful to you, ma gartay? Waxaanan jirin inaad dadka u sheegtaan waa laga fiican yahay. Calanka Soomaaliyada laga taagay, wiilal Soomaaliyeedaa joogay, way fahamsooma, oo meesha ku jabay oo ayaga ay ilaalinayeen madaxtooyadan ya, ayagoo gaajaysan ya, ee aanan dhicin in la burburiyo, walow dhibaato fara badan ay soo gaartay iyo qashin badan iyo waxaasi marka laga reebo, laakiin sumcaddii astaantii qaran ya inay jirto maanta madaxtooyada Soomaaliyeed ee aanan u baabi'in sida baarlamaankii Assembleia Nacional Soomaaliya ee ku yaala, maaragtay, Daljirka Dahsoon agtiisa ya, ay mudan yihiin wiilashaas Soomaaliyeed in maanta lagu abaalmariyo, iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhalinyaradii haysay iyo raggii maanta ee ayagan aan ogahay ayadoo sideeda ayaga ay gacanta ku hayan, iyo Raadii Muqdisho ya, oo asagana cajalooyinkii oo loogaga tegay oo ayagana waxay yani meelaha ee badbaaday ee dadka usoo mintiday ayaan qof qof u aqaanaa maanta raggii joogay, ama dhalinyaro ha noqdaan ama qaarkood saraakiil ha noqdaan. Anaga marka horta taariikhdaasaan usoo joognay, dilna waa usoo joognay, dhibna waa usoo joognay, rafaadna waa usoo joognay, ayadoo habeennimana lagu soo weeraray Sheekh Shariif uu joogane inay Etoobiya u fududaato xataa inay soo gasho ya. Waxa aan ka cararnay meeshaan day Naasa Hablood tuusay kugu tahay ya, ayaa waxaa la yidhi Shabeel waa lasoo dhaafay ya, nimankii waa kuwan, waa kuwan hidididididima. Habeenkaasi waxaa dhacday, war ma ogol yahay qoladii logisticada xataa inay soo gasho ya. Waa nimanka hadde waa taqaana wadaadada hadda oo maaragtay oo Sheekh Shariif iyo gruubkiis wixii kasoo haray, ragga kasoo haray, ma magaca igaga baahan tahay ya? Laba inay u kala jabeen soo ma ogid? Midna dowladda ay la heshiiyeen Sheekh Shariif iyo kuwiisi, inta kalena inta hadda ilaa hadda dagaalka wadda inay yihiin ya. Marka arrintaasi marka iyadana aan kuu xero ya, waa habeenka Xaaji Muuse uu ka badbaaday Marino in lagu weeraro, waa habeenka Injineer Cadow ee uu ku dhintay meedkiisi aan ka soo qaadanay Maslax, ma garatay ya, Balcad agtiisa. Waxaana dadaalkaas sameeyey, badbaadintaasna xooggeed lahaa ee dhabarjabinta ku sameeyey Cabdiqaydiid buu ahaa, maaragtay, oo taliyaha booliska uu ahaa. Ana we say the details, anagoonan ka been sheegaynin taariikhda. Qof welibana wuxuu ka galay iyo wuxuu ka guday iyo waxay taariikhda uu ka yahay. Ee maanta haddii la yihahdo inta aniga cimrigeyga ee ani aan wax soo gartay oo aan waxaad iga weydiisay aan si cad ah aanan cidna aanan ku dulminaynin, cidna aanan ku buunbuuninaynin ya.